رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا إلهي baan u mahadnaqayaa oo nimco badan ina siiyey baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo halkan caawa ku dhan oy madaxdiisii fadhido, oo u horeeyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ana wasiirkii arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis Samaale, wasiirkan awow ahaye Koore iyo wasiirrada kale ee la fadhiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad baan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Celi ee halkan isugu timid ee muujisay magaceedii la foojarigareeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenweynaha beelweynta Subeer Celi ee caawa sida sharafta iyo muggala u soo buuxiyey ee ragga ka badanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marwooyin badan baan leeyahay anigu sida ragga midhka keliyana ma yihi. Marwooyinkayga mid ka mid a halkaa iga muuqata, Xamde Axmed, iyana aad iyo aad baan u salaamayaa. Tolkayna waxaan leeyahay warnimayo waan idinla kaftamee, horta cod baa dee laysku muquurinaya oo waad aragtay in cod laysku muquurinayo. Warba nin walba afar dumara guurso, habluuna hay maqlaan. Hablaana waxaan leeyahay fasaxa ragga oo cod baa laysku muquurinayaa, aynu ragga la tartanne, ilmaadeeryaa ragga fasaxa, hablaha iyagana waan leeyahay. Intaasina waa iga kaftan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaannu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye eenu horena ugu doorannay waa mabda, jacayl gaara maha, waa mabda aanu aaminsannahay. Anigoo afka Subeer Celi ku hadlaya iyo kaygaba, mudane wasiir, hore innagoo gobolka Hawd u joognaan kugu wareejiyey codka beelweynta Arab ee gobolka Hawd. Maantana si gaara waxaan kugu wareejinayaa beeshii Subeer Celi weyne ayaan kugu wareejinayaa, wasiir. Siyaasiyiinta beelweynta Subeer Celi ee u horreeya wasiir Liibaan, uu ku xiga agaasime Cabdirasaaq, uu ku xiga Maxamuud Mustafa Maxamuud Qodax, waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan biriishka isku xidha Horseed iyo Kulmiye oy beeshu wadatan ee biriishka isku xidha noqotaanna waan idinka codsanayaa. Aniguna wax horena waanu ahaa, imikana ka isku xidhaya idinla shaqayn doonaa noqon doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan ay beesha Subeer Celi isugu muujinayso inay tahay xisbigii ay ahaan jirtay. Waxaa koowaadaan marka hore salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo dhammaanta mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay haddaannu nahay beesha Subeer Celi xafladdan qiimaha badan leh. Waxa aan halkan ka sheegayaa oo aan iftiiminayaa beesha Subeer Celi ee maanta halkan isku muujinaysaa taariikhiyan iyo dhaqaniyan ayay u ahaan jirtay xisbigan Kulmiye ilamaa iyo maalintii la aasaasay. Waxay ahayd beel ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd beeshii ugu weyneed ee kala soo qayb geli jirtay bannaanbaxyadii iyo taageeradii loo muujin jiray xisbigan Kulmiye intuu mucaaridka ahaa, taasoo dad badani ay ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen gacantii wakhtigaa ee xukuumaddii Udub. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa beesha halkan isku muujinaysa ee Subeer Celi xisbigii ay ahaan jirtay horena u ahayd inay ilaa weligeed ahaanayso. War sow Kulmiye ma nihin? Sow Kulmiye ma nihin? Waa Kulmiye ma nihin? Waxaan intaa ku darayaa waxaa keenay inaan maanta ismuujinno annagoo nala og yahay inaan xisbiga Kulmiye ahayn dhaqdhaqaaqyo iyo dad aan u qalmin oo matelin oo yidhi beeshii Subeer Celi baa xisbiye kale ku biirtay. Miyay arrintaasi jirtaa? Waa maya, ma jirto beel Subeer Celiya oo xisbi kale ku biirtay. Xisbigan Kulmiyay ahayd, way ahaanaysaa. Matalaadda noo matashaanu ku qanacsannahay, kuna qanci doonnaa, weligeena aanu ahaan doonnaa. Waxaan intaa ku darayaa inaannu xisbiga Kulmiye ahayn oo aanu ka muuqan jirnay.
Maantana ka muuqanno. Waxaa u dambeeyey, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxaa maanta hoggaankii iyo ololaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii ololahee gobolka Maroodi Jeex loo magacaabay Mustafe Maxamuud Qodax oo ah mas-uuliyiinta ugu mudana beeshan. Hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay Mustafe. Waxaan intaa ku darayaa, markii maanta la arkay warqadda wareegtada ee Mustafa lagu magacaabay, dad badan oo iyagu Xamar jooga oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa yidhi Mustafa halkan joogi jiray baa loo magacaabay. Waxaannu leenahay ninka Xamar jooga waa ninka la aragtida ah. Ninka Xamar jooga ee ku eedaynayo idinkaa la aragti ah. Mustafa la aragti ma aha. Isagoo Xamar jooguu go'aankiisa caddayn jiray. Markii DP World iyo arrintii Berbera isagoo jooga ayuu amnigiisa khatar geliyey oo uu halkaa ka taageeri jiray. Xisbiyada maanta jooga iyagoo Hargeysa jooga ayaa arrintaasi ka soo hor jeedeen. Bal arrintaa u fiirsada, xisbiyada qaranka ee maanta jiray mucaaradkii way ka soo hor jeedi jireen. Mustafana isagoo halkaa jooguu ka taageeri jiray oo dowladdiisii iyo wixii halkaa joogayba ay ku muduci ahaayeen. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaannu xisbiga Kulmiye aanaan iska caashaqin, inaanaan iska jeclaanin, inaanaan annagu weliga iska jeclaanin ee aanu ku jeclaannay danta qaranka. Arrinta koowaad ee aanu ku taageersannay xisbiga Kulmiye, warsow danta qaranka ma aha? Danta qarankaynu ku taageersannahay, danta Somaliland baynu ku taageersannahay, danta deegaankeenaynu ku taageersannahay. Doorashada soo socotana si mugle ayaynu uga qayb geli doonnaa oo aynu isu muujin doonnaa inaynu xisbiga Kulmiye nahay, ahaana jirnay. Sidaasaanaynu inugu soconaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, allahuma salli, waxaan intaa ku darayaa hoggaanka Kulmiye ee ay hoggaaminayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kumaanaan baranin xisbiyadan maanta jira dhexdooda. Rag badan oo maanta siyaasiyiin ah oo ururada iyo xisbiyada jooga xisbiga Kulmiyaa lagu bartay, laakiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxaannu ku barannay wakhtigii halganka ooy deegaanka iyaga joogeen, ooy guryaha iyaga joogeen, oo ay halganka kaalinta ku lahaayeen ayaannu ku barannay annagoo oo carruura. Laakiin ragga maanta na taageera shalay baannu barannay. Nimaad shalay baratay iyo nimaad hoggaankii Somaliland xoreeye ku baratayna waa laba qodob oo kala kaana. Waxaan arrintan ku soo gabagabaynayaa, Kulmiyaannu nahay, Kulmiyaannu ahaan doonnaa. Ragga ninqar dadku way kala duwan yihiin, waanay kala afkaar duwan yihiin, laakiin ningarboodkii Subeer Celi iyo odayaashiisii iyo cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisii intiiba halkan ay joogaan. Raggii meelahaa kala tegayey xitaa siyaasi hoggaamiye oo xil soo qabtaa laga waayay. Arrintaasi markaa waxay halkaasi ku caddaynaysaa inaanaan ahayn ee aanu kan ahaan doonno, weligayana ahaan doonno. Aad baa u salaamantihin.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa cid xisbiga Kulmiye ee soo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna xisbiga Kulmiye ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka saddexaadna wasiirada iyo madaxweynaha ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka kale beesha Subeer Celi waxay ahayd god walba wixii ku jiray baa loogu yimaadaa. Weligayabaa Kulmiyaannu ahay, meel kale umaanaa kicin, ood wadaag baannu nay. Kulmiye waannu iska xignaa dadka. Sidaa darteed waxaannu taageersannahay sulaadiin, wasiiro, cuqaal. Xisbiga Kulmiyaannu taageersannahay, weligayana waannu taageersanay. Sidaa darteed waxaannu taageero mug iyo muruq iyo cudud iyo miisaanle ayaannu la garab taagannahay Kulmiye. Waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Kulmiye. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa taageerada maanta loo muujiyey ee loo magacaabay Mustafa Maxamuud Qodax iyo wasiir Liibaan iyo agaasimaha guud ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay annagu weligayaba waxaannu ku suntannay Kulmiye, xisbi kale maannaan gelin, gelina mayno. Waxa naga daacada oo naga dhaba waa inaannu nahay Kulmiye, xuduudna aanu la garab taagannahay, miisaankeeduna uu ka muuqdo oo kaa caawa halkaa dadka fadhiya ay ka muuqdaan inaannu cudud la garab taagannahay. Meel kale kamaanaan soo wareegin. Waxaannu nahay Kulmiyaannu nahay, ahaan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horeysa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale xafladdan ka soo qayb galay, dadweynaha sharafta badan ee beelaha Subeer Celi, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barlabaadka runtii waxaa farxadii ah maanta inaan idinkala qayb galo halkan idinku nimaado xafladdan qiimaha badan oo ka turjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo wacyiga beesha beelaha Subeer Celi, waxa ay ku aadan yihiin iyo cid ay taageersan yihiin. Beesha Subeer Celi waa beel 500 oo kilomitir deegaankeedu xidhiidhsan yahay. Waa beel ardaaga la soo seexatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waa beeshii ardaayada la fadhiisatay siixan jirtay, waa beeshii garabgeli jirtay, waa beeshii difaaca qaranka iyo Somaliland karaamadeeda kuwii soo celiyey ka mid ah. Waxaa aad iyo aad runtiisa aan u xasuusanayaa kuwa maanta axsaabta sheeganaya sifaha ay leeyihiin ayaan rabaa inaan in yar saabto. Madaxda xisbiga Waddani ma laha ammaano dad, ammaano adduunyada ma laha. Maamulkooda iyo siyaasaddoodii baynu soo aragnay. Corruption iyo tuugo iyo khiyaamo ayaa aasaas u ah. Alqishu aasaasu najaax bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo runtii ku eedayna cadowga Somaliland dhawaaqiisa iyo ka xisbiga Waddani waa isku mid. Bal u fiirsada madaxweynaha qaranka oo geesi ah oo hoggaamiye ah oo hal adag oo wax badanoo ay ku sheegi jireen ay beenoobeen, isku siday u hadal hayaan. Waxaan leeyahay markaa Muuse waanu ku dayrannahay, Somaliland oo dhan baa ku dayran, dadkiisaa ilaashanaya, af iyo adinba waan ku difaacaynaa cid kastoo isku dayda inay madaxweynaha qaranka ay si kale wax noogu tusto. Waxaan ku darayaa intaa kollay siyaasiyiintu waxba yar xasuustaana waa la isku imanaysaa. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, beesha Subeer Celi waa run Kulmi ay ahayd, in badan bay ahayd, ilaa asaaskaasi bay ahayd. Maanta annaga waxaa noo caadaa horta iimaankaa qanjaha jooga beesha Subeer Celi, iimaankaa qanjaha jooga. Annagana wakhtigan markay gaadhana annagu saadka waanu iska xidhnaa. Inta yara halkaa Waddani naga tagtay waa intii saadku u furnaayeen ee beesadaha lagu iibsan jiray damiirkooda. Ma geyno beesha Subeer Celi, ma geyno masiirka ummadda iyo cidda inoo muuqato inaanay qarankan dani ugu jirin inaannu raacno waa naga xaaraan. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, kuwa halkaa tagay waxaan leeyahay waar waxba lamaydaan tegine soo noqda ayaan leeyahay. Waxba lamaydaan tegin, nin muraadlaa idinka haystay, muraadkaasina socon maayo. Waddani baan idinku kalsoonayn oo aaminsan inaad Kulmiyo tihiin oo codka Kulmiyo siinaysaan, waxba halkaa idiinma yaallaan. Waxaan ku darayaa Had iyo jeer marka ay timaado arrinta siyaasadda, dadku waxa weeyaan faham baa loo baahanyay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo hoggaaminta waddanka iyo madaxda Kulmiye, waxaan hubaa inay dhiiggooda u soo shubeen mee Somaliland, inaanay cid uga jeclo badnayn. Go'aamadii u dambaysay madaxweynuhu qaatay waxay dhimbiil daba ku noqotay xisbiga Waddani iyo cadowga Somaliland ay Jabuuti kow ka tahay, oo ay Xamar laba ka tahay, oo ay maxaanku idhahdaye Masar ku jirto. Waxaasoo dhami waxay la cod yihiin xisbiga Waddani, waanaynu arkaynaa haddii aynu nahay dadka reer Somaliland. Waxaanu leenahay war Masar xakiim xayaatu Soomaali ma jirto. Kulmiya waa kii keenay inay nabadi ka dhacdo dadka Soomaalida iyo waddanka aynu jeriska nahay qiimaha badan ee Itoobiya, oo muddo dheer cadowgeennu wax kale inoogu sheegi jiray oo aynu maanta fahamnay. Waa Kulmiye cidda horseedka ka ahayd, cidda go'aamada qaraaraa gaadhay waa Kulmiye. Waxaa leeyahay markaa, waar walaalayaa, ummadda beenta ka daaya, war beenta ka daaya. Ammaano ma lihidin, hoggaaminna ma lihidin. Waxaa u socotaana waa la garanayaa. Dhibaatooyinkii dalkana gaarsiiseen buu waddankana u dhutinayaa. Sidaas waxaan leeyahay markaa beesha Subeer Celi waxay adin af iyo adinba isukii garab taagaysaa siday halgankii isukii garab taagtay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, madaxda xisbiga Kulmiya ha noolaato, madaxweynaha qaranku ha jiro. Go'aankiisaynu ku kalsoonnahay, go'aankiisaynu ku kalsoonnahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaanu doorashadana inaanu labalaabno.
Waxaan dhammaan marti sharafta soo qaabishay ee soo aqbashay iyo madaxda sharafta leh ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Soo koobi maayo, guud ahaan baan u salaamayaa dhammaantiin. Hortay waa laga hadlay barnaamijkan, siduu caaqilkuba sheegay, macnihiisu wuxuu daaran yahay in beesha Subeer Celi ay muujiso taageeradii ay weligeedba u han jirtay xisbiga talada haya. Ma aha macnaheedu Subeer Celi baa soo galay Kulmiye, weligeedba way ku jiri jireen. Taariikho badanna waa hortee waa la sheegay. Waxaan intaa raacinayaa tartanka doorashooyinku hoggaan xisbi iyo shacbigiisay dhex maraan. Saddexda xisbi qaran iyo ururaduba, insha Allah bismillaahi kariim, almiidaan waasac way bannaan tahay. Nin waliba wixii waayo ayuu la soo bixi doonaa. Beesha Subeer Celi sidaa ay isu muujinayso waxaa ka dhaba oo ka rasmi ah inay sidii ay horeba codkooda 100% ay u siiyeen xisbiga talada haya inay maantana u siin doonaan. Waayo ma yaqaanaan warwareegga, mana yaqaanaan guurguurka. In yar oo fara ku tirisa oon miisaan badan lahayn oo nin la yaqaano raacay ayaa hadalhaynteedii keentay caawa ismuujinta Subeer Celi ismuujinayo. Waxaan ugu baaqayaa beelweynta Kulmiye ee horeba u guulaysatay iminkana guulaysan doontaa in ay sidii ay yeeli jireen uun yeeli doonaan. Haddii ay nin iyo nin faalsihii tartamaan, dee ninka la yaqaano ayuunbaa ku guulaysan doona mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa midnimada iyo isku xidhnaanta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tala wadaagga in sidii uu Kulmiye ahaan jiray ahaado. Kolley qaar baa TV-ga iga arki doono, waxay odhan doonaan, waar weli ma Kulmiyuu la joogaa? Jawaab baan ka bixinayaa ah haa, waayo marka uu Xisbi guulaysto macnaheedu ma aha anna waxaan doonayaa xil baan doonayaa. Waxaan u halgamaynay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hoggaanka dalka qabto, laakiin umaanaan halgamayn in xisbiga Kulmiyo oo dhammi wada helo kuraasuu ku fadhiisto. Sidaa daraaddeed, haddaannu beesha Subeer Celinahay, waxaannu nahay wixii aannu ahaan jirnay, ahaana doonnaa, nalagu og yahay oo aanan dhankaa iyo dhankaa toona uga leexanayn. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.